Maxkamadda caalamiga ah ee dunida ayaa dhageysanaysa maanta dacwadda badda ee Soomaaliya. Dacwaddan ayaa waxay u dhexeysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya oo xilligan Soomaaliya ku haysata badda. Qareenada matalaya Soomaaliya ayaa maanta waxay gudbin doonaan doodooda ku aadan muranka badda. Dowladda Kenyana waxay shalay shaacisay inaysan marnabo qeyb ka ahayn dhageysiga dacwadda ee maanta ka bilaabanaysa maxkamadda ICJ. Sida ay warbaahinta Kenya ku warantay, dowladda Kenya ayaa sabab uga dhigtay arrintan inay ka cabanayso in maxkamadda aysan si xaqa ula dhaqmin Kenya iyo in maxkamadda aysan doonayn inay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo dhageysiga kiiska, iyadoo sabab looga dhigayo waxyaabaha la xiriira caabuqa dunida afeeyey ee COVID-19. Isniinta oo maanta ah ayaa la filayaa 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo in qareenada Soomaalidu ay gudbiyaan doodooda. Sidoo kale waxaa qareenada Soomaalida ayaa waxay qaadi doonaan tilaabo Talaadada. Waxay qareenada Soomaalida Talaadada 16-ka bishan Maaj 3da galabnimo ilaa 4ta iyo barka mar kale maxkamadda usoo bandhigi doonaan doodooda. Dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka Kenya ayaa waxay heshiis isfahan ah oo la xiriira xadka badda ee labada dhinac kala saxiixdeen 7dii bishii Abriil ee 2009kii. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirkii qorsheynta ee iyo iskaashiga caalamiga ah ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xilligaana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir. Sidoo kale Kenya waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, waxaana tan iyo markaasi heshiiskaasi aysan ku jirin wax la xiriira xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaanka loo mari lahaa in la xaliyo khilaafka la xiriira xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1dii Agosto ee 2009kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib si aqlabiyad ballaaran ah ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan oo aan ahayn mid caadi ah ayay yeesheen baarlamaanka, waxay gebi ahaana diideen in xitaa dood ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo weliba wasiirka arrintan khuseyso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiska. 13-ka bishii Julaay ee sanadkii 2015, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya, ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaalinta Soomaaliya waa xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinno caalami ah ayaa waxa uu xilligaasi sheegay in arrintan go-aankeeda ay gaari karto oo keliya maxkamadaasi, halka xeeralyaha guud ee Kenya ee xilligaasi uu isaguna warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskaasi ay geyso maxkamadaasi. 18-kii Disembar 2017 Kenya ayaa waxay xareysay jawaabta ay ka bixinayso kiiska Soomaaliya ee u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeeralyaha guud ee Kenya ayaa waxa uu ku doodayay in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go-aan ka gaarto kiiskan, waxauna codsaday in arrintan ay labada dal ku xaliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyadoona dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsiga Kenya ee maxkamadda ay dalbatay in arrintan dibadda maxkamadda lagu xaliyo. Xeeralyaha Soomaaliya ee xilligaasi Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisu diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfahan oo waafaqsan xeerka caalamiga ah, kaasoo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi. Febraayo 2deedii 2018 maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ku gaartay inay dhegeysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay heleen sharci ahaanta dooda Soomaaliya iyo weliba diidmada Kenya. 7dii bishii Febraayo 2019 Soomaaliya ayaa waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inay ku suuqgeyneyso shidaalka Soomaaliya.
Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo xilligaasi hadlayay ayaa waxa uu sheegay in goobta sahminta lagu sameeyey ay ka jirto qeybta badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ayna ku muransan yihiin, isagoo sheegay in Soomaaliya ay leedahay go-aanka la xiriira arrintaasi, islamarkaana maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ka soo saareyso go-aanka ku aadan arrinkaasi. Waxauna sheegay xilligaasi wasiirku in Soomaaliya marnaba aysan diyaar u ahayn in ay maxkamadda ka soo saarto kiiskaasi. 16-kii Febraayo sanadkii 2019 ayaa Kenya waxay sidoo kale la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna codsatay safiirka Soomaaliya inuu aado ee Kenya fadhiya in dalkiisa iyo Muqdisho dib ugu laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaana sheegtay in shirkii shidaalka ee Soomaaliya ee London lagu xaraashay hantida shacabka reer Kenya, taasi oo ay sheegtay inay tahay tallaabo aan loo dulqaadan karin. Waxaana taasi ay sababtay inuu cirka isku shareero khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin dheeri ah dhankeeda oo la xiriira saameynta kiiskan iyo weliba sidoo kale isfaham waaga dhinacyada ka dhex taagan. Waxaana la sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid cirka isku sii shareerayay, khilaafkuna baaxadiisu ay sii weynaanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xilligaasi sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in kiiska dacwadda badda laga soo saaro maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoo Soomaaliya ay qaaday tallaabo lamida midda Kenya, islamarkaana waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu yeeratay safiirkeedii Nairobi, iyadoo ka codsatay islamarkaana ka dalbatay safiirka Muqdisho ee Kenya inuu dib ugu laabto magaalada Nairobi ee cariga waa Kenya. Waxaana taasi meesha ay ka saartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay mar kale guud ahaanba jartay xiriirka u dhexeeyay labada dhinac oo Soomaaliya iyo Kenya, waxayna sheegtay in marnaba tallaabooyinka Kenya ay qaadayso aysan ahayn kuwo saamaxaya xiriir labada wadan kasii dhexeeya. Waxaana guud ahaanba xilligan xidhan safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi ee dowladaha federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tan Kenya. Waxaana maanta la filayaa in maxkamadda caalamiga ee ICJ xaakimiinteeda ay dhegeystaan dooda Soomaaliya ee ku aadan dacwadda badda, iyadoo la filayo in Kenya ay sidaasi uga maqnaato. Kenyana waxay sheegtay marnaba inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dacwaddaasi badda, sababo la xiriira in Soomaaliya waa maxkamadda caalamiga ICJ aysan tixgelinin dalabka dowladda Kenya iyo weliba qaabka dowladda Kenya ay dooneyso in ay u maareyso waxyaabaha la xiriira kiiskan iyo weliba sidoo kale tillaabooyin dheeri ah oo ay qaadi lahayd oo ka codsatay maxkamadda caalamiga ah ee dunida in ay tillaabooyin dheeri ah ka qaado. Beesha caalamka ayaa wado tallaabooyin la isugu soo dhoweynayo hogaamiyaasha maamulada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa la sheegay inay wadaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulada dalka oo isku diidan hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo waayihii u dambeeyey aada u diidanaa hanaanka dowladda federaalka siyaasad ahaan ay wax u wado iyo tallaabooyinka ay qaadayso ayaa xilligan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna doonayaan in kulamo ay la qaataan madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha kale ee maamulada dalka, diiradana lagu saaro arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu Muqdisho ka maqan, waxaana la sheegay inay ka cagajiyadayaan ka qaybgalka shirkan, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in marnaba aysan diyaar u ahayn in horey looga socdo khilaafaadka iyo arrimaha jira. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowr jeer hore waxay iska diideen in ay qeyb ka noqdaan shirar uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaasha kale ay yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidaasi ku baaqday shirarka xilligaasi la qorsheynayay. Dadaal ay sameysay beesha caalamka ayaa lagu qasbay in hogaamiyaashan ay yimaadaan Muqdisho, shirarkana qeyb ka noqdaan, balse hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo u muuqda in ay ka caroodeen qaabka ay wax u maareynayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isaga tegay magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna xilligan ka dhaga adeegayaan in qeyb ay ka noqdaan shirarka ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaashan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo isku lugaduuday siyaasad ahaan ayaa la sheegay inay dalbadeen shuruudna ku xidheen ka qaybgalka shirkan, waxayna sheegeen inay doonayaan in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uusan ka dhicin xayndaabka xerada Xalane, sidoo kalena cidda garwadeenka ka noqonaysa ay noqoto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa se dhowr jeer waxay walaac ka muujiyeen xaaladaha ammaan ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sheegeen marnaba aysan isku aaminayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay raadiyaha Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in maamulka Galmudug mar walba uu diyaar u yahay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo. Waxa uu sheegay shirarkan diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka inay yihiin kuwo ka dhashay shirarkii Dhuusamareeb 1 ilaa 4 iyo weliba heshiisyo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uuse sheegay mar walba diyaar inay u yihiin in Soomaalidu ay xallisato arrimaheeda, aysanna rabin in beesha caalamku soo farageliso arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba gudaha Soomaaliya, ayna tahay madaxda Soomaalidu in iyagu ay arrimahan iska arkaan kana heshiiyaan.
Wallahi sidaad og tahay, shirarkii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo soo jiidideeda waxaa gundhig u ahayd Galmudug, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda iyo shacbigeeda. Shirarka haatan wax ku oolka ah oo waxaa ka dhiman in la dhammaystiro loo malleeyahana dhammaantood waxaa lagu gaaray Dhuusamareeb. Wixii ka dambeeyena waxyaalihii Dhuusamareeb 4 la isla garan waayey in la isugu yimaado dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaad ka fidiyey Muqdisho in arrimihii wax ka dhimanaayeen la dhammaystiro. Marka annagu in arrimahaas talisuuyada la dhammaystiro waa waxaan aad u jecel lahay oo de annagaaba awalba gogosha noo timi. Maya, waxay ku xirnaanaysaa dee sida shirku uu u dhaco oo dee shirka annaga ogaalkaya waxa weeye shir dowladdu ay u yeertay maamul goboleedyada. Warar ka duwan waa la wadaa, laakiin wararka baraha bulshada meelaha ku yaalla badanaaba dee maadaama mas'uuliya annagu qaadan mayno, waxaan qaadanaa waaqiciga. Annagu shirkaasi sidii dowladda ay noo casutay oo madaxweynuhu casuumad u sameeyey waa naga siisay in la dhammaystiro hawshu ay hawl Soomaaliyeed tahay. Soomaaliduna hadda ay maqaam ay iyadu danaheeda waxa ka dhiman ay ku dhamaystirta ay joogto. Waa goglihii Dhuusamareeb aanu ku haynay gogoshaana waxaan ka filaynaa goglihii Dhuusamareeb inta ka dhimanayd in lagu dhamaystiro lasugu yimaado.
Shirkan oo la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay hadda xubno ka tirsan beesha caalamka inay wadaan isku soo dhoweyn, islamarkaana ay doonayaan in hogaamiyaasha maamulada dalka iyo madaxda dowladda ay ku qanciyaan inay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, diiraddana lagu saaro tillaabooyinka la qaadayo iyo qaabka loo wajahayo arrimahaasi, iyadoo dhinacyada maamulada ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo maareynayo waxyaabaha la xiriira doorashooyinka dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray amaro dhowr ah oo laga hortegayo caabuqa COVID-19. Faysal Cabdi Faarax Qoslaaye ayaa sii dheereynaya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amaro culus oo lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19 duldhigtay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen guddiga la socodka xaaladaha cudurka corona ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen amaro cusub oo lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Guddiga ayaa waxa uu soo saaray dhowr qodob oo loo baahan yahay inay dadku raacaan si lagu xakameeyo islamarkaana looga hortago cudurka COVID-19. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in bulshada Koonfur Galbeed ay xirtaan afsaar ama face mask, qofkii aan xiranna lagu ganaaxiyo ama lagu ganaaxi doono ilaa iyo $5. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi aan la jiifan karin masaajidada, lana keeni karin janaasada qofka u dhinta cudurka coronavirus. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa in la mamnuucay dhammaanba kulamada la isugu imaanayo xaafadaha, shirarka iyo wixii la mid ah. Qof kasta oo u dhinta cudurka coronavirus waxaa duugistiisa loogu dambeynayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yiri. Sidoo kale qodobada sidoo kale waxaa ka mid ahaa qofka isku arka calaamadaha cudurka coronavirus ama iskaga shakiyahay waa inuu si deg deg ah ula soo xiriiraa saraakiisha caafimaadka amaba uu tagaa xarumaha badqabadka ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii qodobka lixaad uu yahay in markaasi laga codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaanba hay'adaha caalamiga ah ka shaqeynta arrimaha caafimaadka inay ka caawiyaan si deg degana ay uga caawiyaan degdeg caawinaad deg dega ay la soo gaaraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale cudurka COVID-19 uu ku soo aadayaa xilli dalka uu guud ahaan si aada ugu soo labakacliyay, islamarkaana gobolada qaar ee dalka uu cudurku ku sii faafayo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa cudurku uu markii hore si weyn ugu soo labakacliyay, islamarkaana haatan amaro dhowr ah oo laga soo saaray ay dhaqan galeen. Waxaana cudurka coronavirus uu soo ritay dad dhowr ah oo ku dhaqan gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dad dhowr ah ay cudurkan u geeriyoodeen sababo la xiriira. Waxaana jirtay amaro dhowr ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyadu ka mid ahay dowlad goboleedyada soo saaray amarada lagu xakameynayo cudurka coronavirus, iyadoo sheegtay in muddo toddobaada la xirayo iskuulada, islamarkaana la mamnuucay isu imaatinka dadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya maamulada dalka ka jira kuwaas oo qaadaya tillaabooyin lagu xakameynayo cudurka COVID-19, kaasi oo si aada ugu soo labakacleeyay dalka.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo qodobkaasi inoo soo koobayay. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay faahfaahisay kiisaska la xiriira COVID-19 ee gudaha dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in 24kii saac ee ugu dambeeyey COVID-19 guud ahaanba laga baaray waddanka 2028 qof. Waxay sheegtay wasaaraddu in laga helay 244 qof. Puntland ayaa laga helay 152 natiijada baarista la sameeyey usbuucii lasoo dhaafay. Somaliland 45, Banaadir 29 iyo sidoo kale Jubbaland waxaa laga helay 7 qof, Hirshabeelle 6, Galmudug 3, Koonfur Galbeedna 2. Waxaa la sheegay dadkan intaa tiro la-eg ee gaaraya 244-ka qof in ay lab yihiin 153 qof, halka dhadig ay yihiin 91 qof. Dhimashada waxaa lagu sheegay inay tahay 24 saac lasoo dhaafay 8 qof, waa 18 qof. Banaadir ayaa la sheegay inay yihiin 8, Puntland 4, Somaliland waa 4, Galmudug 1, Koonfur Galbeed 1. Bogsashadana waxaa lagu sheegay inay tahay 61 qof. Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 xilligan dalka waxay noqonaysaa 9190 qof. Bogsashada guud waa 4230, halka dhimashada guud ay tahay 367 qof. COVID-19 ayaa hadda saameyntiisa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, waxaana saameynta ugu badan ay noqonaysaa mid laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka la fiiriyo COVID-19 iyo saameyntiisa ayaa la sheegay xilligan inay tahay mid aada usii kordhaysa, iyadoo inta la filayay aada uga sii badan, waxaana inta badan laga soo warinayaa goobaha iyo meelaha kala duwan in ay tahay wax saameynteeda xilligan laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada kala duwan ee dalka. Maamulka Galmudug ayaana laga soo calaameeyey tiro kiisas ah oo la xiriirta COVID-19, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doonto COVID-19 iyo saameyntiisa. Islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in dhinacyadu ay hadda qaadayaan tillaabooyin dheeri ah si meesha looga saaro saameynta COVID-19 ee gudaha dalka. Waxaa sidoo kale jira in xaaladaha COVID-19 ee Galmudug maalmihii u dambeeyey aada usii xadaafayeen. Isbitaalka Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lasoo gaarsiiyey bukaano uu soo ritay cudurka COVID-19, kuwaasi oo la sheegay inay ka kala imaanayeen magaalada iyo deegaanada u dhadhow. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxayna sheegtay in baaritaano ay sameysay qeyb ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka, iyadoo wasaaraddu maalmihii dambe ay waday dadaalo COVID-19. Isbitaalka magaaladaasi Galinsoor ayaa waxa uu ka mid yahay xarumaha muddooyinkii dambe ka shaqeynayay isxilqaan sida la sheegay, waxaana hadda COVID-19 saameyntiisa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug.